Guddiga Doorashooyinka Galmudug ayaa saddex kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya maanta ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saddexdan kursi oo kala ah Hob 248, Hob 064, Hob 096. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamay Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo Cabdulaahi Xirsi Diiriye, halka kursiga labaad ay ku tartameen Maxamed Ibraahim Cali Cajiib iyo Cabdulaahi Iimaan Afrax. Kursiga saddexaad oo u xirnaa qoondada haweenka ayaa isna waxaa ku tartamay Qaali Axmed Diiriye iyo Xakiime Xirsi Cali. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa natiijada saddexda kursi warbaahinta la wadaagay.
Guddiga doorashada Galmudug wuxuu maanta qabtay saddex kursi oo nambaradooda kala yihiin kursiga Hob 248, kursiga nambarkiisu yahay Hob 064 iyo kursiga nambarkiisu yahay Hob 096. Kursiga koowaad oo nambarkiisu yahay Hob 248 waxaa ku tartamay Saadaq Cumar Xasan iyo Cabdulaahi Xirsi Diishe. Kooramku wuxuu ahaa 100. Waxaa ku guulaystay Saadaq Cumar Xasan, wuxuu helay 81 cod. Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad wuxuu helay 17 cod. Waxaa halaabay laba cod. Halkaas waxaa ku guulaystay Saadaq Cumar Xasan oo helay 81 cod. Kursiga labaad ee aan maanta qabannay wuxuu ahaa kursiga nambarkiisu yahay Hob 064. Waxaa ku tartamayay Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib iyo Cabdulaahi Iimaan Afrax. Kooramku wuxuu ahaa 100. Wuxuu helay Maxamed Ibraahim Cali wuxuu helay 98 cod. Cabdulaahi Iimaan Afraxna wuxuu helay laba cod. Cod hallaabana ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 064 waxaa ku guulaystay Maxamed Ibraahim Cali oo helay 90 cod. Kursiga saddexaad ee aan maanta qabannay oo nambarkiisu ahaa Hob 096 oo ay ku tartamayeen haween keliya, waxaa maanta waxaa murashaxiinta ay ahaayeen Qaali Axmed Diiriye iyo Xakiima Xirsi Cali. Khudbadihii murashaxiinta kadib waxaa ka tanaasulay tartanka Xakiima Xirsi Cali. Waxaan cod habraac gacantaaga ugu codaynay, codka ugu qaadnay ergadii. Qaali Axmed Diiriyena waxay heshay 96 cod. Waxaa maya yidhi afar cod, waxaa ka aamusay hal. Sidaasna waxaa ku guulaystay kursiga Hob 096 Qaali Axmed Diiriye. Waa mahadsantii.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.